Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi ayagu sidee u arkaan 14-ka Februari, maalinka jacaylka? Samiire Cabdulaahi Jaamac, wariyaha RTN, ayaa mikrofoonka la dhex qaaday oo aragtidooda wax ka weydiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi oo joogo Nairobi, gaar ahaan Islii. Hadda dad muslim nahay, sharciga diinta ma bana ina jeceyl loo dabaaldego, waayo waa dhaqan gaalo. Xadiiska Rasuulka calai salaam wuxuu ahaa: "Man tashabaha qowman fahuwa minhum." Yacni cid haddaa israacdid ama iska yeeshid, maalinta qiyaama ayagaa ka mid ahaanaysa. Mid waa middaasi. Soomaalida walaalahayga waxuu kala dalin lahaa inay faraha ka qaadan u dabaaldegin, maxaa yeele xagga diiniyan, xagga sharciyan, islaamiga aad ba macnaha aad iyo aad bay, maxaan ku dhahaa, ee raalli uga ahayn.
Soo iskama fiicna in maalin uun la xasuusto, in maalin jeceyl loo dabaaldego?
Ma jirto. Waxaa sharciga diinta ma ogolo, sharciyada diinta ma ogolo. Haddaad gabadha jeceshahay ama jeceyl uu ku hayo, waa inaad weygii loogu talagalo sharciga diinta ogole inaad u raacdid oo aad u tagtid oo gurigeeda aad wax walba uga dhammaystid. Laakiin inaad bannaanka u soo baxdid oo dhahad waan dabaaldegaa, jeceyl waan dabaaldegaa, sharciga diinta ma ogolo.
Maya, dadkan ma dabaaldegaan, xafladay samaystaan labadii qof isjecel, ama waxaa laga yaabaa inuu wiilka gabadha uu flower u geeyo, ubax u geeyo, ama uu habeenkaas bannaanka geeyo. Taas ma iyadaa u xun ah?
Aad bay u xun tahay. Waa ka soo hor ereygaas aad baa uga soo horjeedaa.
Bismillaah, magacaygu waa Barre Cale. Maalinta maanta ah oo loo aastay maalinta jaceylka adduunka, runtii waxaad moodaa Soomaalida inta badan in aysan wax badan ka fahansaneen. Aniga shakhsi ahaantayda waxaan la socdaa digitalka, waa casriga ahaa, yacni waan aaminsanahay, sababtoo ah
Maxaa aaminsan tahay in maalintaas la sameeyo?
Horta sideedaba jaceylka horta wax jiro waaye. Jaceylka wax jira waaye, ma ahan wax oo afka sheeg iyo wax oo maaragtay laiska sheegaa ma ahan. Jaceylku waa wax jiro, sababtoo ah jaceylka waa hami qofka bini'aadan jirkiisa ku jira. Hamiga jirkaada ku jira inaad maaragtay xustidna waa wax iska wanaagsan waaye, sababtoo ah
Markii la xusaayo, yani adi maxaa aaminsan tahay in la sameeyo?
Aniga waxaan aaminsanahay wixii aad jeceshahay, qofka aad jeceshahay. Horta jeceyl marka loo horta waxaa waaye inaad qof jeceshahay waaye, inaad adiga qof jeceshahay ama lagu jecel yahay waaye. Marka qofka aad jeceshahay inaad qiimaysid, xushmaysid, wuxuu jecel yahay samaysid, night out ama ma garanaysaa bannaanka aad geysid, guri haddaad dad wada degan oo reer wada degan aad tihiin, ma garanaysaa, asaga markaas aad Valentine Day u samaysid oo maaragtay guriga adiga maalinkaas wixii shaqo ah iyo wixii wanaag adiga guriga maalinkaas aad ku xustid.
Marka waa aaminsan tahay in la xuso?
Aniga in badan haa, in la xus aad baan u aaminsanahay.
Haye, Soomaalida oo xustana see u aragtaa?
Sooma way fiican tahay ha. Waxa mar hadiiba oo ma fiicno mogta in mar walba la taagnaado analog, in hor loo durqo waay. Marka haddii mar oo digital lagu socdo, digital in lagu jiro maarta oo hor loo socdo waay, movementigaas marka aad u fiican yahay.
Haye, waa ku mahadsantahay ra'yiga.
Hay, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum RTN, magacayga waa Xasan Cali. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool xaafadda Islii. Runtii aniga markaan ra'yigayga ka hadlo, maalinta jaceyl wax la dhaha aniga kulley ma aaminsani hal maalin ay tahay.
Maxaa dhiba haddii maalinkaas qofka aad jeceshahay ama inuu jeceyl jiro aa xasuusatay?
Jaceylku wuu jiraa, habeenii maalin buu jiraa. Ma aha hal maalin oo keliya jaceyl wax la dhahay oo jira, hal maalin keliya oo jira ma laha. Anaga mar walba maaragtay jaceylka mar walba inuu jiraan aaminsanahay. Maana hal maalina jaceyl la xusaaya, taasaan ka soo horjeeda aniga ra'yigayga. Jaceylka maalin walba wuu jiraa, la xusaan leeyahay.
Soomaalida xustana maxaad ka dhigay?
Waxaan leeyahay arrintaas ani ilama wanaagsana. Haa, diin ahaan ilama wanaag. Jaceyl baa la xusayaa sida oo maaragtay Qaramada Midoobaya waxaas yeeshay, waxaas waxa la dhahayo oo kaleeto, ani kulley ilama saxsano. Jaceyl maalin walba wuu jiraan leeyahay.
Haddaba qodo Qaramada Midoobay ma asteenin in maalin jeceyl ay jirto.
Haye.
Howl kale ku imaada.
Okay, si kastoo ay ahaataba aniga waxaan aaminsanahay jaceylka inuu mar walba u jiro. Haa, RTN aad umahadsantiin.
Magacayga Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ka hadlayaa maalinta Valentine's Day, maalinta jaceylka. Jaceyl wax maanta la dhaama jiraan, jaceyl waa waqti walba jiraa. Waxaa jira dabaaldeg le. Maalinta jaceylka lama dhihi karo, maalinta dabaaldeg le la dhahaya.
Maxaa loo dabaaldegayaa haddii aan jaceylka loo dabaaldegayn?
Waxaa loo dabaaldegaa maanta le waa xishmadiisa, waa maalinta dadka dhan ay ogyihiin 14-ka February.
Inay maalin jecel.
Inay maalin jecel tahay dadka dhan ogyihiin. Aniga ma xuso, laakiin qaasaan saaxiibayaashay xusaayeen aan u dirayaa taanin.
Haddiiba aa u diraysid oo adiga aa ugu hambalyeynaysid, taas micnaheeda waa
Kala diin, kala diin aan anay, dada asxaabna anaa jira kala diin aan dadka diinta kale isticmaalaya.
Laakiin shakhsiyan ma aaminsanid inaad
Shakhsiyan ma aaminsan, laakiin dabaaldeg le waa wax jira saa aan filaya.
Wax jirana waa aaminsan tahay. Hadalkaaga ma cadda ilaa ma aaminsan tahay mise ma aaminsan?
Laga Ma aaminsan.
Waa mahadsantahay.
Ani kolley waxaan u arkaa maalintan lagu asteeyey ee 14-ka Abril. February, sorry. Aniga kolley waxaan u malaynaa dadkeennan Soomaalida waxba muhiim uma ahan, dadka muslimkeena waxba muhiim uma ahan.
Wax sideedaba waxaa la fiiriyaa xaggay ka imaadeen, xaggaynay u socdaan. Jacaylku wuu jiraa, jacayl waana lagu dhalay weliga, annagan wax baan jeclaanaynaa, laakiin muhiim ma ahan annaga, muhiimno ma aha diinteenna maxay ka qabtaa. Waay wax markaad samaynaysid waxaa waaye asalaa loo raadiyaa. Haddii diinteennan aan shuqul ku lahayn, annagana shuqul kuma lihin. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badanoo waxaan maskaxda looga shubay, waxaan dhihi lahaa wixii aad jeceshihiin guryihiina ku jeclaade, laakiin waxaan aad bannaanka aad la taagan tihiin oo la idinku shubay micnahoodana aadan fahansanin. Maanta haddii la weydiiye, in badan oo dhar gudgududan u soo xiratay oo xaflado ama holal badan u kiraysatay waxba kama yaqaanaan haddii taariikhda dib loo weydiiyey. Marka aniga waxaan ku talin lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka aqliga u saaxibka ee culummada Islaamka in ay ka hadasho waxaan dadka laga waxyageliyo. Waxba danno ma aha, mana aaminsanin. Jacaylka aan aaminsannahay kan ma ahan, waa kan guryaha lala joogo oo carruurta lagu dhalo, kaas ayaan aaminsanahay. Waa mahadsantihiin.